Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qurquruxda badan ku xiran channelkayga NNA Cooking. Ma doonaysaa cunto fudud ama quraac ama casho xilliga kuu tahay aad ama xilliga jecesha aad samaysatid? Cuntadan aan ku tusayaa wax shaqo badan kaa galaysa ma aha. Roodhi diyaarsan baad soo iibsan kartaa. Haddii aad roodhiga samaysan kartidna wuu ku jiraa channelkayga, roodhiyaal badan waa soo geliyay, laakiin fiidiyogan kuma jiro. Waxaa kaa codsanaya haddii aad igu cusubtahayna channelka subscribe ii saartid. Haddii aad hore ila joogtana waa ku mahadsantahay, muuqaalka like ii saar, asxaabtaada iigu share garee, commentigana waxaa jeceshin iigu soo qor. Waa jeclahay inaan arko fariimihiina iyo waxaad iisoo qortaan iyo fikradihiina. Waxaan soo diyaarsaday sidaa arkayseen ukun iyo qudaar yar iyo salarkaas, ketchup haddii aad u baahan tahay, haddii kaleeto hadaa mayonnaise jeceshahay. Markii u dambeysay ani waxaanba samaystayba sauce baa samaystay. Marka roodhigana awalba ii diyaarsanaa, xalay oo kaleetaa sii samaystay, habeenkii roodhiga sii samaystay, subaxdiina maxay ahayd wixii aan dhexda ka gashan lahaa unbaa diyaarsaday. Marka qudaartan yartaa soo diyaarsanayaa waa basal iyo barbarooni. Fiidiyo waxoogaa buu igu dheeraaday, codkana ma wada saari karo, kama gaarayo. Haddii aan ka gaarno waan arkayaa. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka meel fog ii gaarsiisaan, channelkana kor iigu soo qaadaan. Channelkayga horeba uma socdee, maxaa ku dhegan? Dadka igu soo biiraya aad bay u yaryihiin, waxaasna waa share la'aanta. Inaa ii share gareysaan isku day, WhatsApp-yadiina iyo meelaha maxay dadka friends ku tihiin igu share gareeya. Sidoo kalena TikTok iyo Snapchat waa igala socon kartaan, wixii fariimo ah waa igu soo diri kartaan. Maxay ahayd qudaarta si jarjaranayaa, ukuntaana ku dhex shiilanayaa. Ukunta maxay ahayd xabad iyo ama xabad ba shiilan karaa ama laba xabo ama yacni kulligeed hal mar intaa isku shiishid waa kala jarjari kartaa. Laakiin markii u horreysay intaa xabad gaar u shiilay baa labada xabad dhexana basbaas ku darsaday. Qajaarka iyo salarka iyo maxay yaanyadan dhexda ka gashanaya iyo basasha qayb ka mid ah. Inta kaleetana waxaa ku darsanayaa ukunta dhexdeeda, yacni ukunta ku dhex qasanaya. Si caadi ah ukun loo sameeyo qof kasta wuu garanaya, laakiin dadka yacni video wuxuu aad u anfacayaa oo wax ka baran kara dadka dhalinyarada ah oo singalada ah oo gaar u degan oo cunto yar karsanaya ama badanaaba aan wax karsanin ama qaar maqaaxida saaran ay ku jiraan. Maxay ahayd qaar waqti aan u helin yacni inay cunto ku karsadaan iyo qof aan horey u aqoonin dee laakiin danta ku kaliftay inuu wax karsado. Marka muuqaalkan wuu anfacayaa dadkaas. Haddii aadan ka mid ahayn u share garee, haddii kaleetana maxay ahayd aad tahayna commentiga wax iigu soo qor insha Allah. Wixii yacni aad jeceshahay aad xiiseynaysid inaan soo geliyo waa soo gelinayaa, iisoo sheeg. Waa quraac iska fudud, qof ciyaal haystana sidoo kaleeto way anfacaysaa oo ilmaha aroortii markay waxbarasho aadayaan ama maxay dadka waaweyn xitaa shaqo aadayaan, saas oo kaleeto roodhiga dhexda haddii laiskugu sii dhexgeliyo maxay ahayd way ka helayaan. Waa quraac fudud oo borotiin leh oo caafimaad badan. Rootiga wuxuu ka samaysan yahay bay ku xiran tahay. Haddii dad iscaateynaya idinku jiraan oo dadkii burka iska daaya ama burka yacni ka carara aad tahay, waxaa isticmaali kartaa wax la yiraahdo roodhi qamadi ka samaysan. Haddii aad guriga ku samaysanidna meesha burka caadiga ah oo wheatka aad samaysanayno, adiga bur qamadi caadi ah soo qaadanaysaa, wuu ka guduudan yahay burka kaleeto, burkaas ka samaysanaysaa. Xilliga ukunta samaysanayna baa la gaaray. Ukunta xabad baa kusoo ritay, saa idin sheegay, xabad sowda iyo waxaa kusoo darsaday filfil yar iyo milix, intaas kusoo darsaday iyo in yar oo basashii barbarooniga ka mid ah. Xabadaas soo shiilay, saliid yar baa birtii oo iisoo kulaatay kusoo shubtay. Ukuntii baa ku shubanayaa. Markaas marka iisoo bislaatana dhinaca kaleeta u rogaya, roodhiga dhexda ka gashanaya iyo qudaartii waxaas iyo sooskaas marmarsanaya. Ukunta qaybta kale aan idiin sheegay waa tanaa, laba xaba hal mar ayaan kusoo shubtay saxanka, basashii barbarooniyaashii isku jarjarnaa oo kusoo darsaday. Waxaa kusoo darsanayaa filfil iyo xabad soodaha miro miraha oo madow oo lasoo shiiday, filfishana sidoo kaleeto waa soo shiiday. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa oo guduudka ah waa basbaas yar, basbaas yar oo guduudan baa kusoo darsaday. Basbaas zaaid oo kulul ma ahan oo zaaid u kulul, laakiin waa basbaas iska normal ah, dadka waaweyn ay cuni karaan.
Marka intaas markaa kusoo darsado basbaaskii, waxaas baan labada xabo isku gaar isugu shiilaya. Haddana xabadii kaleta hadhowta haddana soo shiilaya. Muuqaalku igu dheeraaday markii hore, saasoo taa qayb waa soo gaagaabiyey oo waxaa kasoo dhigay speed baa ku furay. Hadda weelka waxaa igu jira cusbo iyo filfil iyo xabad sawda iyo basbaas iyo barbarooni iyo basal iyo ukun. Intaasaa isku walaaqaya. Basbaaska shiidan oo guduudan baan si fiican ukunta ugu milmayn. Marka waana cabaar si fiican isugu garaacay. Tii kalena waa kana dabka u gaabiyey, dabka meesha u hooseysa u geeyey. Waxaan rabaa inay si fiican u guduudato, u jilicdo, u adkaato. Yacni ukunta markay dabka u gaabisid, dusha way kaaga adkaanaysaa, sabaayad sabaayad camal kaaga noqonaysaa. Markii laakiin dabka ku dheer, hoostay dhaqso ugu guduudanaysaa, korkiina weli biyo biyo ka taha oo way ka qoyan tahay. Marka saasaa sameeyey, saxankaas sii saartay ukunta dhan halkaas saxankaas hal mar sii saarsaaranaya, waxa dhan hal mar baa isku soo diyaarsanaya. Horta wax baa rabaa inaan idin soo xasuusiyo. Carafadii baa soo dhow oo carafa, bisha Carafo baa bilanaysa mar dhow. Insha Allah ciidkana, ciidka Carafo, ciidka Ramadaanka wuu ka duwan yahay. Ciidka Ramadaanka macmacaan baa soo gelin jiray oo macmacaan bay dee dadku xiiseeyaan. Ciidka Ramadaanka waa ciidka macmacaanka la cuno. Ciidka Carafana cid macmacaan xasuusanaysa maba jirto, way iska yartahay. Waxaa la cunayaa maxay ahayd? Hilib baa lagu mashquulsan yahay maadaama ay Carafo tahay oo la ulxiyeysanayo. Ulxiyo waaye, marka ulxiyadii lagu mashquulsan yahay, hilib bay dadka ku mashquulsan yihiin, macmacaanba ma xiiseeyaan. Haddii aa xiiseynaysid macmacaanka, dadka macmacaanka xiiseeya aa ka mid tahay, khaasatan xalwada iyo buskudka iyo icunka iyo waxyaabahaas, dee macmacaan Soomaaliga ah iyo macmacaan ajnabi ah, wixii aad jeceshahay adiga comment iigu soo qor. Macmacaanka magaciisa iigu soo qor, waa soo sameynaya insha Allah biidnillahi kariim. Haddii kaleetana oo hilibkaas iyo waxyaabahaas dadka dhan dadka iigu jira, yacni muuqaalkii hadda daawanayo, codkayga maqlayo ah ka mid tahay, yacni dadka hilibka bes xiiseeya oo aan macmacaanba aan xaggiisa aan fiirinin, maxay ahayd, wixii aad jeceshahay iisoo sheeg. Hadda bariis maalin dhowta aad TikTok soo dhigay, saa u kariyey ma aana duubin, laakiin mar labaad inaa kariyo oo soo geliyo waa rajeynaya insha Allah. Laakiin ani ma badsado oo labadii asbuucba hal mar ama bishiiba hal mar ama saddexdii asbuucba hal mar baa kariyaa bariis iyo hilib, yacni oo saas oo kaleeto u kariyo. Bariis qurux badan buu ahaa oo macaan. Inaa maxay ahayd shortiska soo dhigay habeen dhaweysho, shortiga soo dhigay inaa ka aragtay waa laga yaabaa. Bariisyadaas oo kaleeto miyaa soo geliyaa qaabab kala duwan oo bariisyada loo kariyo. Bariisyada hal nooc looma kariyo. Anaga Soomaalidana waxaa laga yaabaa hal nooc ama laba nooc ilaa saddex nooc bariis inaan naqaano, laakiin in ka badan baa jirta. Ilaa dhowr iyo toban nooc oo bariis ah bay Carabaha iyo dadka iyaga bariisyada karsada ay u karsadaan. Marka noocii bariis aad jeceshahay inaa u kariyo, commentiga iigu soo sheeg, waa soo sameyn doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxa kaliya oo yacni Soomaalida ugu badan ee cuntada ay cunaan waa hilib iyo bariis, soo maaha? Waxa kaleeto way hoos yimaadaan. Marka maalmahana waaba kasii xag jiraanba ulxiyada. Inaan isku diyaarino waxay tahay cunto kaliya inaan isku diyaarino ma ahan. Aan soo xasuusino dikriga maalmaha Carafo. Waxaa la yidhi Nabi sal Allahu alayhi wasalam asxaabtiisa ducooyinku bari jiray bay sii qoran jireen. Ducooyin qof walba wuxuu qoran jiray ducooyin isaga u khaasaho, jadwal u khaaso uu yacni uu diyaarsado, uu maalmahaas uu akhristo Carafada ah, 10-ka beri Carafada ah. Waa 10 Qur-aanka lagu sheegay oo si weyn looga hadlay. Nabi sal Allahu alayhi wasalam uu maxay ahayd asxaabtiisa ku booriyey, Ilaahayna uu ku dhaartay 10-kaas maalmood, waxyaabaha uu ku dhaartay bay ku jiraan. Marka annagana inay saas inay nagu weynaato sida asxaabta ugu weyneyd oo ugu xisaabtami jireen oo isugu diyaarin jireen oo kaleeto inaan isugu diyaarino. Ramadaanka waa isku diyaarinaa, waa Carafada loo diidaya la isku diyaariyo. Diiditaan ma aha, laakiin laguma xisaabtamaa. Qofka isagoo ilowsan bay kusoo galaysaa. Waxaa laga yaabaa in la dhaho war berri baa la soomaya oo maalintaas uun la soomo. Dadka qaarna maba soomaanba, yacni dadka badankooda ma soomaan, dad yar baa sooma. Marka inaan wada soonno oo ka faa'iidaysano intay u sugnaatay, Ilaahay hanoo kaso inaan soonno oo cibaadaysano oo Qur-aan akhriska badino oo Maxay dikriga aan badino. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahul mulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir baa maalmahan saaid loo badiyaa. Ilaahana waafajiyo dhammaanteena. Muuqaalkayga hal mar aad ku laabtee. Waxaan soo diyaarsaday, sida arkaysid, salarkii, yaanyadii, basashii, qajaarkii oo iisoo jarjarnaa. Sooskii aan soo samaystay idiin sheegaya waa garlic sauce. Waxaan ku sameeyey saliid macsaro iyo saliid saytuun aan isku daray. Sidoo kaletana ukuntii ii shiilan iyo roodhigii awal ii samaysnaa kaliya maxay dhexda kasoo kala jaraya, sooska soo marsanaya. Sooska markaa marsanaya, moobeelka qaabka meesha ugu diyaarsada bal fiiro. Birtii ii qabanaysay baa maxay ahayd iga xumaatay oo moobeelka uu kasoo dhacaya. Marka intii kaloo dhan moobeelka anoo gacan ku haya, gacanta kaletana wax ku sameynayay, aan ku duubayay badanaa. Birta mar bay ii qabatay marka intaan muuqaalka duubayay, marka basashii waxaas jarjarayay bay birta ii qabatay. Markii kaleeto wayba qaban weydayba, wuu iga soo dhacay maanta, wuu iga soo dhacay. Marka dambe waxaa sameeyey, meel baa ku tiiriyey, asaga xitaa wuu soo dhacdhacaya, hadba waa ka qabanaya. Halkan fiidiyo buu ii hagaagay bes, waa kaasaa. Marka de waa isku dhamaatay. Hadda saa arkaysa, sooskii baa mariyay, ukuntii baa dhigay, basashii iyo yaanyadii baa dhigay, qajaarkii baa dhigay, salarkii baa saaray. Haddii rabtidna salarka u hoos marin kartaa, ukunta u kor marin kartaa, ukunta laba laba qayb ka dhigan kartaa. Salarka ee caleenta ila ballaaratay, roodhigayga wuu yaryaraa. Marka waa soo kala jarjaray iyadii dhan, inta soo kala jarjaray baa saa u saaray. Marka saa isku dul saaray, ana waxaan qofka cuntada markuu sameeyo ka helaba, anaaba cuntadeeda ka hela intaysan dadka ka helin. Waxaa dhahaa, "Waaw, saan miyay kusoo baxday cuntada qurux badan, maasha Allah." Hadda roodhigan oo kaleeto dee indhuhu soo jiidana, wixii indhaha u roon baa uurkana u roon baa layiri. Sidaas uu u qurux badan yahay buu u macaan badnaa, lagama sheekeyn karo. Marka sameyso haddii roodhi aa soo gadatay, haddii mid adiga aa samaysatay. Yacni roodhigii sameyntiisii kuma aan soo darin muuqaalka, laakiin channelkayga waa ka helaysaa, roodhiyaal badanaa ku jira, kuwo kalena insha Allah waa soo wadaa. Saasuu kusoo baxa. Muxuu burger ka ogyahay qofkii burger u baahnaa oo yacni gurigiisa maalintaas intuu is dhaho hilibna kuuma yaalo, hilib shiidan baa ilaa lagu sameeyaa burgerkii, kanoo kaleeto ku samaysta. Iyo quraacda ina canjeerada uga reysatid oo maxay saas u samaysatid, maasha Allah. Anuu horta waxaa ka mid ahay dadka roodhiga aadka u jecel. Canjeelo iyo roodhi haddii laisku kay garab dhigo, roodhi baa qaadanaya. Weligeyba anoo yar xitaa canjeelo ma jeclayn. Yacni jacayl cuntada ugu jeclaa haddii la dhaho mid cun, roodhi waa cunaya ani. Marka waa kaasaa roodhigaas marmar maadaama samaysto, hadba si u sameeyo, saasaa usoo sameeyey. Waxaan rajeynaya muuqaalka meel fog inaa ii gaarsiisaan. Daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Like-tana iga ilaawina, commentigana waxaa jeceshiin iigu soo qora.